Iyadoo la bilaabay dhowaan dhismaha xabsi weyn oo markii u horreysay maamulka Galmudug uu ka hirgelinayo magaalada Gaalkacyo, kadib markii ay soo kordheen baahiyada loo qabo xabsi weyn oo loo helo maxaabiista ku xiran saldhigyada magaalada Gaalkacyo, kuwa qoorkood ku xukuman dembiyo culus, ayaa waxaa maanta gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan kuwa degmada Gaalkacyo waxa ay kormeer ay ugu korgelayaan halka uu maray dhismahaasi ku tageen halka uu ka soconaya dhismihiisa. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya intii uu ku guda jiray kormeerkooda ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo dhismaha xabsi weyn oo laga hirgeliyo magaalada Gaalkacyo, oo tilmaamay in dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan saldhigyada magaalada Gaalkacyo, taa oo ku aadan tirada maxaabiista ku xiran oo aad u badan.
Waxaan maantay soo booqannay meesha uu ka socdo dhismaha xabsiga Gaalkacyo oo meel fiican maraya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kambaniga shaqada qaatay iyo hay'adihii maalgeliyey intaba iyo dowladda federaalka ah oo qayb ka ahayd. Runtii waa mashruuc muhiima weeye. Mar dambe maxaabiista reer Galmudug haddii lahayd meelo kale lagu xirmahayo, sababaha Puntland iyo Somaliland loogu dirhayay Muqdisho waxay ahayd xabsi standard ah oo dadka lagu xiro ma aynaan lahayn. Hadda haddii xabsigan la dhammaystiro, insha Allah waxay noqon doontaa in dadkana annagu aanu meelaan ku xirna haysano, aan meelo kale loo dhiginin. Marka waa mashruuc baahi weyn oo loo qabeeyo inay deegaanku ka faa'iidaysana oo rajeynaya. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa dadaal dheer u galay markii u horreysay in laga bilaabo magaalada Gaalkacyo dhismaha xabsi weyn oo laga hirgeliyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.